Shalay oo Khamiis ahayd waxaa masjidka Abagedo lagu qabtay siyaarada Sheekh Cali Maye. Siyaarada Allah u naxariistay Sheekh Cali Maye sanad waliba waxaa lagu qabtaa guud ahaan dalka, waxaana sanadkan ay ahayd siyaaradii 116aad, waxaana lagu qabtay gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliya. Halka lagu qabanayay siyaarada Sheekh Cali Maye waxaa goobjoog ahaa Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye oo ah sheekha ugu sarreeya dariiqada Axmediye, ahna sheekha lixaad ee wakhtigan gacanta ku haya xerta Sheekh Cali Maye. Ugu horreyn waxaa hadlay Ilyaas Sheekh Shuute iyo culimadii kasoo qayb gashay siyaarada Allah u naxariistay Sheekh Cali Maye.
Waxaan leeyahay inta ka soo qayb gashay, xalaqaad ka yimid meeshan oo ka soo qayb galay, kulli anoo ku hadlaayo magaca mataqaanaa sheekha iyo magaceygaba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Inta xoolaha keentay, inta wakhtigooda ku bixisay, inta fikirka iyo juhdiga gelisay, intaba waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana la yidhaahaa reer Sheekh Cali Maye. Waxaan degannahay Soomaaliya meel walba daafaheeda, gobol aanan joogin ma laha. Waxaan degannahay 17-ka degmo oo Xamar. Waxaan jecelahay meeshaan inaan munaasabaddan anoo uga faa'iidaysanayo fursaddan inaan u diro baaq dowladda Soomaaliya oo aan rabno inay fursadna siiso aan dowladda uga mid naqanno biidni Illaahi tacaala.
Ilaahay towxiidkiisa dadku ugu yeedhi oo wacamilo saalixan, haddana aan gaabsanin, waa farile ma aha, camal saalix ena sameeyey oo waqaala yidhi inanii aniga min almuslimiinan ka mid ahay. Yaa ka wanaagsan? Axad ka wanaagsan male waaye, axadka yani daaciga ee Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaatay.
Allah barakeeyo aad iyo aad. Waada Sheekh Maxamedulmaki iyo Sheekh Xasan Sheekh Aadan iyo owlaadooda waa mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dowlad caadil ah, shareecada Islaamka nagu xukunto iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu hogaamiso. Soomaaliya inuu Ilaahay mideeyo, Soomaaliya oo Ilaahay mideeyo, Ilaahay ayaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Dowladdaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo dowladdii midaysas ummadda Soomaaliyeed oo dhan, mashaariq alardu maqaaribaha, meel al meeshay joogaan ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye oo ah sheekha hadda gacanta ku haya xerta Sheekh Cali Maye ayaa si kooban uga hadlay taariikhda ay leedahay siyaaradan.
Axmed, aadaa u mahadsantihiin. Jannatulfardowsa Allah idinkugu bedelo. Waxa aa meeshaan ka soo doonteen oo dhan Ilaahay idin siiyo. Waxaa waaye fadli weyn waaye in maanta aan u abaal celino Sheekh Cali Maye oo Soomaaliya aan ognahay in ay gumaysi uu joogi jiray, cadow gaala ay joogi jireen. Dadkii Ilaahay sababta uga dhigay mashaa'iikhdii oo ka mid ka ahaa sheekhayn Sheekh Cali Maye inay gaaladii iyo dhibaatadii ay nagu hayeen ayaga sabab Ilaahay nooga dhigay, maantana laga waayey in Soomaaliya hal qof oo gaala. Marka yacni waa u ducaynaynaa sheekhayna, inaan u ducaynaa iskugu nimid. Waa sadaqo jaariye waaye. Owlaaddiisii yaa nahay, mid owlaadu jasada iyo mid owlaadu ruuxa aan ka koobannahay. Ha, meelahaas waay, ha, sax waay. Haye, marka sheekhaygii, macallinkaygii, Macallin Bashiir wuxuu yidhi sheeg waktigii, waana sheegaa insha Allahu tacaala. 116 sano ayaa sheekha uu aasan yahay hadda. Marka muddo 200 oo sana oo Sheekh Cali Maye jirtaa, magaciisa uu jiraa maalinka u dhashay ilaa maalinka maanta. Intaasna wuxuu u taagnaa inuu waddankii yacni gaalo ka ilaaliyo. Ilaahayna waa ku guulaysiiyey oo waxaa u jeediin maanta sida layskugu soo baxay bannaanbixiisa. Marka insha Allahu tacaala waxa la soo raadiyey waa duco, waa in Ilaahay janno oo sababtiisa nagu geliyo. Waayo waa ku dayasho aad iyo aad u qurux badan waaye oo qofka uu ku heli karo maaragtay mansab. Marka mid adduunyan mid aakhiraba Allahna siiyo.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.